Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah siyaasi falanqeeye Cabdisitaar Xasan Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhex jira siyaasadda, islamarkaana ah musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed, xilkaasina u taagnaa sanadihii lasoo dhaafay, isagoo oo rajo weyn kale siyaasadda Soomaaliya iyo tan madaxtinimada Koonfur Galbeed intaba. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan ee dhinaca siyaasadda, maamulka iyo hogaaminta guud ee dalka, isaga oo markaasi nala wadaagi doono xogo ku saabsan doorka dhalinyarada ee maantay. Si gaar waxaan u eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana oo kasoo jeeda deegaanka, waxaa ka socda iyo si guud Soomaaliya xaaladda ay wajahayso xilligan. Cabdisitaar, waan kugu soo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horreyn, maxaan kala soconaa ama ka naqaanaa oo aad nooga sheegi kartaa shakhsiyadda Cabdisitaar Xasan Cali?
Cabdisataar Xasan Cali marar fara badan aan kusoo celiyey, nin dhalinyaro ah oo dan ka leh siyaasadda Soomaaliya ayaan ahay. Dantaydana dantayda gaarka ah ma aha, waa matalaadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dantaan u socdo, markaan leeyahay nin siyaasadda Soomaaliya dan ka leh, danta Cabdisataar ma aha. Waxaan raadinayaa xuquuqdii iyo danihii dhalinyarada ay ka lahaayeen wadankooda.
Waa tahay. Markii aan ka hadlayno Cabdisitaar, bal haddii aan dib u laban, background ma leeyahay siyaasiya ama maamul ama xataa waxbarashadii, haddii aad naisu kaan xiri karto?
Cabdisataar Xasan Cali ma aha nin lunsan oo habow ah oo hadda lasoo helay, hadda bilow ah oo alifbeeta siyaasadeed ah ma aha Cabdisataar. Cabdisataar muuqaal ahaan dadku waxay u arkayaan da'diisii inay yar tahay, laakiin khibradaydii ma yaro. Dadka aan la soo shaqeeyey na khibradoodii ma aha mid dadka iyo dalka dhexdoodii ku yar.
Haddii aad noo sheegi kartid meelaha kasoo shaqaysay iyo waxbarashadaada xataa laftirkeeda, xaggee wax ku baratay, xaggee kasoo shaqaysay, siyaasadda jaranjaradaas inaad noo sharaxaan rabnaa.
Wallaahi aniga gobolka Shabeellada Hoose, degmada Awdheegle, tuula ku dhow oo Daarusalaam la yiraahdo ayaan ku dhashay. Aabahey wuxuu ahaa nin xerow ah oo kitaabada raacda oo cilmiga barta. Aabahey wuxuu kasoo guuray degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool, wuxuu cilmi usoo raadsaday Shabeellada Hoose. Waxaa sheekh u ahaa, cilmi u aqrinaya, sheekh la yidhaha Sheekh Cabdullaahi Bagadi. Aabahey Sheekh Xasan Cali Garweyna la yidhahdaa. Marka Cabdisataar Xasan Cali, inta badan magacyada sheekh iyo macalin kuma jirto. Magacyada la baxsado ma aha, waa sheekh iyo macalin, xeer iyo jago la gaaro waay. Marka tuuladaasaan ku dhashay, qur-aanka kusoo bartay, kusoo barbaaray. Aabahey anoo yar ayaa wuxuu u dhintay daacun caloole, daawo la-aan uu u dhintay. Marka markaasaan go'aansaday.
Ma deegaankii ahayd marka aad kusoo barbaarto oo aad ku dhalatay meesha ay
Maya, markuu dhimanayo Xamar uu joogay. 92gii uu aabahey dhintay. Wuxuu ku aasan yahay xaafadda School Blusia oo degmada Xamar Jajab ka tirsan, masaajid yaroo mawlac ku yaala, masaajid Sheekh Muraad la dhaho oo ku aasan yahay. Isagoo cilmi dadka u raacaya oo kitaabo dadka u aqrinaya ayaa xaafadaas Xamar Jajab ku dhintay, oo waa iska dareemi kartaa cudurro fara badana marar fara badan Soomaaliya soo maray. Daawun caloolihiya ka mid ah, kaduudiyo urur la yidhaha ka mid ah, COVID-19, corona oo adduunka dhanaaba kaas isla maray, wax Soomaali gaar u ahaa.
Geerida aabaha marka way ku saameeyday, ayada ku dhiirigelisay inaad
Wallaahi inuu daawo la-aan u dhinto waxay igu ahayd horta ajash waa meesheedii. Aabahay inuu fuuqbax u dhinto oo gargaar heli waaya waxay igu dhalasay in ugu yaraan markaan weynaado aysan dhicin qof daawo la-aan u dhimanayo. Wixii oo maskaxdayda ah oo contributionkayga ah inaan bixiyo, kaalintaydii inaan qaato. Weligeyna markaan yaraa waxaan jeclaa in aan wax un ummadda kusoo kordhiyo. Marka fursaddii aan wax kusoo kordhin lahaa, qaarna shaksiyan waa helay oo shaksiyana dadka u hadlaa.
Dhallinyaradan u awaawula. Shabeellada Hoose tuuladaasaan ku dhashay, Qur-aanka kusoo bartay, dugsiga hoose meeshaan ugu soo baxay, dugsiga dhexe anoo yaran waxaa imaaday. Aabahii markuu dhintay agoonaan ahayn, magaalada Muqdishoaan imaaday, degmo la yidhaha Dayniile. Taariikh yaab leh ayay degmada Dayniile igu leedahay. Waxaa isoo barbaariyey, isoo koriyey Maxamed Qanyare Afrax oo eedaday aabahey la dhalatay aruur u dhashay. Marka annagoo yar ayaa waxaa naga soo waday Shabeellada Hoose wiil eedaday dhashay oo hadda nool, Cabdiweli Maxamed Qanyare la yidhaahdo. Meeshaan kusoo barbaarnay. 2006-dii ayaan magaalada Muqdisho ka tagay markii naga qabsadeen maxaakiimtii magaalada Muqdisho ay wada qabsadeen. Kadib waxaan u badanay, aan marnay dhanka Kenya. Marka meeshaan waxbarashadayda kasii watay.
Ilaa markaas qoyskii Maxamed Qanyare ka tirsantaa marka?
Ilaa haddaan ka tirsanaa, meel aan ku kala baxno qoyskaas ma joogno.
Cabdisitaar, waa jaamacaddii ilaa intee ka gaartay?
Jaamacad waa dhameeyey.
Waa tahay.
Nairobi University jaamacad la yidhaahdaan.
Bachelor.
Bachelor ka qaatay.
Waa tahay.
Masterkana ka qaatay. Marka
Nidaamka dawliga xaa ka gashay marka?
Nidaamka dawliga aniga ma baran, social service aa bartay.
Xagee ka gashay, maamulka?
Horumarin Maamulka waxaan ka galay safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa 2009 ku biiray Agosto. 2014 aan ka tagay, 2014-tii. Kadib waxaan tegay xafiis oo booliiska Soomaaliya caawiya, UN Police la dhaho, magaalada Nairobi ku yaala, booliiska Soomaaliya aan caawinaaye. Kadib safaaradda waa iskaga tegay. 2016-kii xildhibaanaan u tartamay. Kursi waxaa iga soo qaatay Xasan Cabdinuur nin la dhaho oo haddeertaan mucaaradka dowladda ku jira. Xasankana Maraykan wuu ka imaaday, anigana dhinaca Nairobi aan ka imaaday. Saameyn oo gudaha haddii la yidhaahdana markaas anaa lahaa kursigana waa ii soo dhawaaday, laakiin calafkii iyo wax noqoshadii dhanka Ilaahay ay ku xiranta.
Waa tahay. Safaaraddaad ka tirsaneed muddo, saad ii sheegtay, xilal kala duwan dabcan kasoo qabatay. Hadda siyaasadda Soomaaliya haddii aad Maxamed Qanyare aad gurigiis kusoo korto, aad ilaa intaas aad kusoo dhex jirtay, waxba kuguma saagana. Dhalinyarada Soomaaliyeed maantay halka ay joogaan door ma ku leeyihiin siyaasadda?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliya marna ma moogeen siyaasadda. Hadday mucaarad tahay, dhalinyaro ayaa qayb ka ah. Hadday muxaafad tahayna, dhalinyaraa qayb ka ah. Urur la dhisaayo oo islaamiyiin ah hadduu noqdo, maxaakiimtii dhalinyaraa qayb ka ahayd. Xisbul Islaam hadday noqoto, dhalinyaraa qayb ka tahay. Shabaabkan hadda jooga hadduu yahay, dhalinyara qayb ka ah. Dhan kasto ama wax saxa ka socdaan ama wax qalad ha ka socdaan, dhalinyara ku jirto.
Laakiin hadda nidaamka dawliga marka la fiiriyo, siyaasadda dalka doorkoodu ma muuqdaa laleeyahay, oo madaxweyne ma noqon karaan, ra-iisul wasaare ma noqon karaan, guddoomiyaasha baarlamaanka odayaalaha haysto, maysan u muuqan in ay meesha ka maqan yihiin? Wasiirada xataa way ku yaryihiin dhalinyarada dabcan.
Wallaahi horta nidaamka dowladda qof hadda inta lasoo tuugo oo kaalay waxbaa kuu haynaayo xil qabo la dhahaya, nidaamka dowladda kan Soomaaliya iyo kan adduunyada intaba kama jiro. Nidaamka dowladda nocba mid waaye, xisbi waa laga mid noqon karaa oo wax diidaayo ma jiro. Shacab in la qalqaalsado qofku waxay ku xiran tahay isaga iyo fariimaha siduu dadkaas u gaarsii karo. Aniga hadda markaa laigu yidhi Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof i cod, wallahi waa farxay. Sababtaa kuu sheegaa, magaalada Muqdisho 17 degmo ay ahayd, maadaama mar dhow lagu daray saddex degmo, 20 degmo waay hadda. Garas Baaley iyo Gubadley iyo waxaa lagu daray degmadan oo Daarusalaam la dhaho. Haddii la yidhaahdo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya doorasho qof i cod ayaa laga qabanayaa, meesha ugu horeyso ka bilaabanayso waa magaalada Muqdisho. Aniga marka sababta u farxay marka la yidhi doorasho qof i cod ayaa laga qabanaya Soomaaliya, wallaahi waa soo baxay, magaalada Muqdisho aan imaaday.
Maxay tahay sababta marka?
Waxay tahay waxaa waaye fursad ayaan dhalin karaa.
In lagu doorto miya?
Fursad ayaan dhalin karaa, amba inaan keeno madax la dooranayo, amba inay ii suurto gashaba in ani la i doorto. Fursadda aan dhalin kara waxaa waaye, horta sanduuq haddii meel lasoo dhigo oo la yidhaha waa las dooranaa, dadkaas wax dooranaya Sanduuqaas xuquuqa kaga dhex jirto ayaga, laakiin waxay u maleeyaan warqad cad oo qalin lagu qoray, nin magaciisa lagu qoray oo sanduuq lagu rido, inay sanduuq ku dhacayso. Sanduuqaas xuquuqa ku jirta. Xuquuqda ku jirta waxay tahay, tusaale meel yaraan kaaga soo qabanaya, degmadan hadda aan fadhino oo la yidhaha Boondheere oo ku yaala xarunta TV-ga Somali Cable, hadday ka dhacdo doorasho qofi cod ah, dadka degmada degan xaq waxay ku yeelanayaan inay kortadan hadda annaka noo shidanta ay dhahaan nagama qaadi kartid canshuurteeda iyo kiradeeda, intaas nagama qaadi kartid, inta annaka aan rabno oo qofkana xukumo oo kuu go'aamiyo ayaa ka qaadan karta. Marka qofka ganacsatada ah wax kasta kuguma samayn karo, sababtoo awooddii guryahay joogtaa.
Awooddii shacabkaa yeelanaya.
Awooddii shacabka.
Waa tahay, Cabdisataar. Marka dhalinyarada doorkoodii iyo dabcan fursad ay heli karaan hadda laftigeeda haddii doorasho qof iyo coda ay timaado way muuqataa saad sheegtay. Hadda waaqiciga waxaan soo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda maantay. Dalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ka arrimiya muddo 2 sano iyo ka badan uu joogaa. Dhankay wax u socdaan, maxaa ku muuqda adiga?
Dhanka hadda waxay u socdaan waxaa waaye dowlad goboleed oo afar ka kooban ayaa hadda sharciyadii ka dhacday, mudxiloodkooda dhammaaday, doorashadii ay kusoo noqon lahaayeen ama lagu tartami lahaa oo dhinacyada tartamayso ayaga kuraasta ugu qaadan lahaayeen meel laguma oga. Marka dalka hadda xaaladda joogo marka saa u fiirisid, isla markii waxaa indhaha ku dhacayso oo qalbigaa kusoo dhacaya afar dowlad goboleed oo aan sharciyad haysan. Markay meesha joogto sida sharciyad ku heli lahaayeen keliya ka hadli kartaa mooye, adiga mid kastoo adig ku quseeya, Habsataar hadduu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, adig kasoo jeedo Hirshabeelle, wiilishan kameramaanka kasoo jeedaan Jubbaland iyo Puntland, qof kasta wuxuu ku fikirayaa war qofkan dhulkaaga jooga oo madaxda ka ah oo muddadii la doortana dhammaystay in intee la eg ayuu doorasho ku qaban karaa, uu sii joogi karaa. Qof kasta meeshuu ka fikiraya. Siyaasaddii waxay qayb ka tahay noloshii. Siyaasadda haddaysan saxneen, amniga ma saxmaayo, ganacsiga ma saxmaayo, horumarka bulshada ma saxmayso.
Waa tahay, Cabdisataar. Madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano oo lasoo dhaafay muxuu haleeyey, muxuu soo wanaajiyey adiga ka aragti ahaan, maadaama aad tahay nin siyaasi iyo dowladdana ku dhex jira, siyaasadda dalkana ka warqaba?
Labadii sano oo lasoo dhaafay horta waxaa lagu guuleystay, aniga waana afeefanaya, ma ihi nin Xasan Sheekh dowladdiisa hadda u hadlayo, howlgalkii iyo wixii la sameeyey, horumarkii ka hadlaya ma ihi. Nin mucaaradka u hadlaayana Nin mucaaradka u hadlaayana ma ihi.
Xumaantiisana sheeg, wanaagiisana sheeg.
Qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo siyaasi ah, aragtidiisii dhiibanaya ama ra'yi cabiraya ayaana horta marka hore saas in la ii fahmaan rabaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwooda nabad sugidda, kuwooda militariga iyo kuwooda booliiska, horta magaalada Muqdisho in la xasiliyey xoogaa amnigeedii 87% inuu soo ficnaaday, ma igu diidanta? Ciidamada militariga Soomaaliya ayagoon la soconin ATMIS, howlgalka Midowga Africa, ciidamada na caawinaya ayagoon la soconin, in deegaano ay hadda joogaan oo howlgal keligooda ay qaadayaan oo ururka Al-Shabaab ay keligooda la dagaalamayaan ayagoo ajnabi la soconin, ma igu raacsan tahay? In unaqabateyntii hubka la qaaday ma been baa mise waa run? Waa run. In Soomaaliya deentii laga cafiyey ma waxaan sheegaa mise wax adduunyada iyo dowladda Soomaaliya isku fahmeen? Waa wax dhacay. Waa horta qof kastoo imaada meel buu ka soo bilaabay, meel buuna gaarsiinayaa.
Muxuu haliyey marka?
Horta Markaa shaqaynaysid baarlamaankaagii, golahaaga wasiirada, taliyaashaada ciidamada, gaarsiinta siyaasadda, aragtida dowladda shacabka la gaarsiinaya. Horta qofka marku uu madax yahay, keligiisii shaqada in lagu daayo lama rabo.
Waa tahay.
Dadkii kuraasta ku fadhiyay, ama wasiir ama taliye ama xildhibaan, maalin horan horaa u sheegay, dadkii kuraasta ku fadhiyay, dadka matalaya iyo kuwii la matalaya ma wada shaqeeyaan.
Waxaad ula jeedaa madaxweyne keligiisu shaqada qabanaya?
Maya, la matalayaasha iyo kuwii wax matalaya ma wada shaqeeyaan.
Waa tahay.
Madaxweynaha shaqada waa looga baxay, laakiin waxaa qorshe waxaa abuurmay, narrative waxaa la abuuray, hadal waxaa la abuuray, madaxweynaha keligiisi ayaa shaqada wada. Adiga haddaa wasiir tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Waa tahay.
Haddaa guddoomiye degmo tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Asagaa raba inuu shaqadii guddoomiyaha degmada qabto.
Sug, sug, sug. Maya. Maya. Tusaale, madaxweynaha South Africa haddii uu wax madaxweyne quseeya ka shaqaynayo, ma wasiirka warfaafin dowladda Soomaaliya soo casuuma? Maya. Madaxweynaha Soomaaliya casuuma. Wasiirka warfaafinta Mozambique haddii wax wasiirka gaashaandhigga wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka rabo, ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya casuuma? Maya.
Waa tahay.
Golaha wasiirada waxay ahayd in diyaaradda madaxweynaha saariya aysan kor u fiirinine, ay hoosta fiiriyaan, ay ayaga shacabkii ay matalayeen ku noqdaan.
Waa tahay.
Golaha wasiiradan kaaga soo bilaabay, xildhibaanadan ku xijiyey.
Madaxweynuhu
Waxaa kuu soo haray.
Marka laga soo tago wasiirada iyo waxa dhan madaxweynuhu hoos tagayaan, dowladda Xasan Sheekh maxay hadlaysay intii ay joogtay? Waxyaaba ay qabataad noo sheegtay mutahay.
Dowladda Xasan Sheekh dadkii kuraasta haystay oo ku hoos noolaa oo dowladda ka mid ah ayaa la shaqaynin dadkay matalayeen. Waxaan rajaynaya inaad si fiican ii fahanto.
Maxay hadlaysay marka?
Gaabaa imaaday. Gaabka imaaday waxaa waaye wada shaqayntii bulshada iyo dowladdii sidii loogu talagalay maaha.
iyo dowladdii Waa tahay.
Marka waxaa la abuuray hadal oo iska sameysmay oo aan loogu talagelin.
Waa tahay.
Waxaa la abuuray madaxweynihii la shaqada wata, meel kale wax kama socdaan. Adiga marka meel kale haddaan wax ka soconin, kursi maxaa u fadhidaa?
Waa tahay, Calistar, waxaan rabaa waxaad ii nuqdaysay oo aad ii sheegtay mutahay waxyaabihii madaxweyne uu qabtay, deyn cafintii, dagaalka Al-Shabaab.
Qof kalo.
Waxaan rabaa inaad mid mid iigu sheegtid saddex ama afar waxyaabihii madaxweyne uu haleeyey labadii sano.
Madaxweynaha asaga wax ma haleyninen, dadka xilalka haya. Qodob weyn oo hal mar oo isku duuban ayaa kuu sheega aniga. Hal mar oo isku duuban waxaa waaye, meeqa wasiira hadda Soomaaliya ka jirta? Waa badan yihiin. Meeqa guddoomiyaal degmo oo gobolka Banaadir hadda socota? 20 guddoomiye degmo.
Waa tahay.
Meeqa xildhibaanaha socota? Xildhibaanada iyo senatarada marka laisku dara 329 kursi waaye. Qof kastoo xildhibaan ah ama qof kastoo senator ah $5,200 u qaataa.
Waa tahay.
Yaaqay, dadkin wax lagu celiyay ahayd.
Waa tahay.
Ha, dadkii kuraasta lagu matalaayay waa la hagraday.
Maxay u baahnaayeen dadkaas oo ay waayeen?
Waxay u baahnaayeen in bahasha hoos loo soo dhigo. Hoos hadda ayadaaba iska taalla. Waxa hadda aniga i keenay, waxaa ugu soo horeyso bahasha hoosaa lasoo dhigay oo doorasho qofii odaa loo socdaa layidhi. Doorashadaasaa rabaa aniga inaan ku dhex dhuunto.
Cabdisitaar, raalahow, marka horena waxaad sheegtay inaad afeefanayso oo aadan dowladdana difaacayn, dowladdana aadan kasoo horjeedin, mucaaradna aad hadlayn, laakiin waxaa muuqatay dhaliilihii dowladda hadda inaad qaranayso oo aadan caddaynin sidaad u caddaysay waxyaabihii uu madaxweynuhu uu qabtay. Mise waxaad leedahay madaxweynuhu waxba kama hallaabin, wax walba waa u fiican yihiin?
Dadka hoose.
Dadka hoose, laakiin wasiirada asaga keenay. Haddii uu wasiir ku xumaado wuu bedeli karaa. Dhaliil muku leeyahay laftirkiisa wasiiradii oo shaqayn la inuu haysto, soo dhaliil kuma yeelanayo?
Fiiri, 2 sano iyo hoogaa bilood waa laga soo gudbay. Waktigana Wuu socdaa, ma fahmaysaa? Way iska imaaneen kuraasta in la isku bedelo, way iska imaaneen, mana dheera, waqti badanna ma qaadanayso.
Maadaama Cabdisataar uu Muqdisho joogo, madaxda dowladda oo maalmahan la kulmayay, waxaan ka gudbaynaa su-aashaas inuusan si sax uga jawaabi karin oo uu dana gaara ilaashanayo sida muuqata.
Ma dana hadda dana hadda aan ilaashanayo hadda ani hadda aan meel ku ogahay ma jirto.
Sababtoo ah Muxuu u wareegsanayaa ay isleeyihiin dadku su-aasha ah madaxweynaha iyo dowladdiisa maxaa ka halaabay labadii sano oo ay qaldeen?
Waaba kuu sheegayba, dadka kuraasta ku fadhiya, madaxweynaha wixii ka hooseeya aan taf ahayn.
Madaxweyne muxuu qaldamay? Waxba kama qaldamin.
Maya.
Waata aad umaadsantahay. Arrinta Koonfur Galbeed aan aadaynaa oo maalmahan taagneyd, maadaama deegaanka kasoo jeedid, musharaxna aad tahay. Doorashada Koonfur Galbeed dib ay u dhacday, wuxuu ka mid yahay madaxweyne Laftagareen madaxweynayaasha maamul goboleed ee waqtigu ka dhamaaday. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya udhexeysa ee dowladda federaalka udhexeysa hadda ay taagan ee arrinta Etoobiya ka dhalatay, sidee kuula muuqataa adiga? Waxay ku bilaabatay dabcan intaan ognahay banaanbixii ka dhacay Bakool oo Etoobiya ay dadka shacabka ahi ay sheegeen in aysan ka maarmin oo aysan Masar ku bedelin karin.
Horta waxa iska sameysmay hawada galaa jiro oo la leeyahay ciidamo Masaari ayaa Soomaaliya la keenaa. Horta howlgalka cusub oo Midowga Africa oo kan hadda magaciisa ATMIS bedeli doona wuxuu bilaabanayaa January. Haddii ka waran gabar uur leh oo 3 bilood ah lagu dhaho way foolanaysa, hadda isbitaalka geey, la yaabsa kuguma noqonayso. Dadkii horta waxa noocaasaa la geliyey, uur 3 biloodoo lala foolanayo ma jiro. Dadki waxaa la geliyey ciidan Masaraa soo socday, waa wareey, waa wareey, waa wareeyaa la geliyey. Waxaana soo marnay diyaarad Masar ay leedahay oo ciidamo Soomaaliya oo tababar u socda oo sacbooley ah ay qaadayso. Dowladda Etoobiya inay tiri diyaaraddaas ciidamadaas ma qaadi karto. Dowladdii lasoo Xasan Sheekh dowladdiis ka horeysan ay ku qanacday. Wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq asoo ka hadlayo waa aragteenaan fila. Horta marxaladda hadda lagu jira waa marxalad ka duwan marxaladihii hore. Marxaladda hadda lagu jira waxaa waaye annaka Soomaaliyana la yidhaahdaa, Afrikaanaa nahay, Masar Africay ka tirsan tahay. Howlgalka Midowga Africa dowlado fara badanaa ka socda. Haddii Masar ay soo gelayso howlgalka Midowga Africa, dad muslin ah annagana caawinaya, maxaan ku diidaynaa?
Waa tahay. Banaanbixi ka dhacay Bakool sidee kuula muuqda adeeg? Dadka ma saxnaayeen mise way qaldanaayeen?
Abaabul siyaasadeed waa kaas.
Ma ku qaldanaayeen inay aragtidoodu muujiyaan oo ay dhahaan annaga Ethiopian rabnaa, Masar ma rabno?
Aragti dadka ka imaatay oo bisil oo midda isla naqanay ma aha.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Abaabul siyaasadeed maamul Koonfur Galbeed iyo dowladda Etoobiya saraakiisheeda Soomaaliya ka jooga ay isla sameeyeenay ahayd. Shacabka ka waran telefoonkaagii hadduu hal line qaado, hal kaar hadduu galo, aan saddex kaaroo hormuuda geli haddaan ku dhaho, magala?
Waa tahay.
Shacabka marka waxaan la geli karinaa la geliyey. Shacabka waa la soo aruuriyey, maamuladii xukumayey ayaa laga soo maray, waa laisku soo bixiyey, shaqooyinkooda laga soo wada xiray, sawiraa loo soo dhiibay.
Waxaad leedahay rabitaankooda kuma aysan banaan bixin.
Rabitaan shacab ah oo kii la yaqaanay ah kuma soo bixin.
Oo kii la yaqaan waxaan ujeedaa?
Kii la yaqaanay oo dad banaan baxaya mararka qaar ayaga is soo bixinaya ma arkino.
Ma laga yaabaa duruufta Itoobiyaanka, maadaama deegaankaas ay ammaanka inta badan ay gacanta ku hayaan oo aan ognahay Shabaab inay magaalada Xudur ay go'doon u tahay, ciidanka Etoobiya ay gudaha ku jiraan, duruuftaas inay ku kalifto ma laga, maadaama aad dhahday banaanbixi la yaqaan ma ahayn, duruuftaas inay ku kalifto ma laga yaabaa oo dadku aysan Itoobiyaanka ka maarmin oo ay ku qasban yihiin?
Asalka waxaa ah, Cabdixafiidow, heshiiskii Muuse Biixi dowladda Etoobiya la soo galay oo dowladda Soomaaliya diiday, asalka waxaa ka kululaatay dowladda Etoobiya, asalka kaasaa ah.
Taasna dowlad Soomaaliyeed oo dhulkeeda sharci darro lagu qaatay tiri lama qaado karo. Haddii la yidhaha ka war heshiiskii ogolow ama waa ku rakaateyna, asalka horta kaasa ah. Marka Saylac iyo Lughaye oo dowladda Etoobiya loo saxeexay inuu saameyn ku yeesho Waajid, Xudur iyo Diinsoor iyo qayb ka mid ah Beledweyne, inuu saameyn ku yeesho waxaa udun ku taagan ku ah dowlad goboleedyada meesha jooga.
Lafta Gareen.
Sunay cabeen, sun bay cabeen. Xilligay la dhiman doonaan, xilligay la dhiman doonaan way soo dhowda.
Lafta Gareen.
Laba dowladooda is haysato, Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya is haysato.
Muxuu Lafta Gareen?
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, tusaale wax yar tusaalaan ku siinaa. Isku dhac yar ayaa gurigaa ka dhacay. Gurigaaga soo adiga aabba kama tihid. Deriska dhan hadday isku soo baxaan ay ku garaacaan, dagaal sokeeyo gurigaaga ka dhex dhacay sow ma aha? Maamulada dowladda Etoobiya taageeraya way qaldan yihiin.
Laakiin fursadaas
Dowladooda Soomaaliya haddaysan Haddaysan ka dambeynin, sun ay cabeen oo calooshooda ku jirto oo ku maqan tahay ay la mid tahay.
Waa la siiyey Soomaaliya. Cabdistarow, madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor hadlay, wuxuu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ay waardiye u yihiin oo ay madaxtooyada ku waardiyeeyaan. Maanta haddii ay ka baxaan oo baylaha oo Al-Shabaab uu gacanta u galayo, dowladda Soomaaliya iyadoo aan diyaarin qorshe ciidanka Itoobiyaanka lagu bedeli karo oo ciidan ammaan oo dadkaas deegaanadaas sugi kara, ay tiri Masar aan heshiis la soo galno, ciidamo Masaariyaan keenina, Itoobiyaanka waa bixinaynaa. Ninka askari Etoobiyaan uu ilaalo u yahay ee la yiri Itoobiyaanka waa la bixinaa ayadoon qorshe kale loo hayn, soo kuma qasban inuu ku far adeego uu yidhaahdo ammaankayga ninka sugayaan rabaa?
Ma jirto meel Etoobiyaan waa la bixinaa lagu yidhi.
Laakiin haddii la yidhi Itoobiyaanka cadow waaye.
Howlgalka soo socda oo January bilaabanayo ay rabaan Itoobiyaanka inay ka qayb galaan. See qof dhulkaaga kuga haysto oo inuu dalkaaga joogo aa usii ogolaanaysaa? Si howlgalkaas ayaga loogu daro, waxay abuurayaan problem. Problemka ay abuurayaan waxaa waaye maamulada ay la joogaan ee waxay dhahayaan waa bixi rabnaa, waxaa soo socda mushkilad. Waa ciyaalkii la seexi jira camal waaye. Ciyaalka markay iswaalaan, aamus, waraabaa soo socdaa la dhihi jira.
Waxaa sheegtay in ay shacabkii Xudur ku banaan Waa tahay.
Wixii ciyaalka lagu seexinayo camal waaye.
Shacabkii Xudur ku banaa waxaa sheegtay in la qasbay oo maamulka ay qasbeen. Xildhibaanadii Muqdisho ka hadla ma la qasbay ayaga?
Waa lasoo abaabulay shacabka.
Xildhibaanadii
Xildhibaan hadlay aan madaxweynaha Koonfur Galbeed soo wicin male.
Ma la hadlay ayagana?
Official message aan kuu sheegaa, war rasmi ah, war siyaasadaysan oo xogaan kuu sheegaa. Inta xildhibaan oo baarlamaanka hortiis ka hadashay mid mid ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed usoo wacay.
Muxuu sheegay marka?
Inay shacabkooda u hadlaan.
Dee shacabkooda inay u hadlaan soo kuma qasbanin marka horeba, ilaa shacabkii matalayeen.
Fiiri, shacab lasoo qasbay oo haddana dadkii u hadlaaya ayagana lasoo qasbay.
Laakiin qofka shacabka ah
Fiiri, ani markaan kula hadlaayo madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay wa bahashaan meelaysan ka soo noqon karin yaa la gaarsiin. Haddii meelaysan ka soo noqon karin la gaarsiiyo, way halaabeen. Marka waxaa waaye
Xildhibaanada shacabka waxaa sheegtay in la qasbay xildhibaanada, ilaan maamulka Lafta Garan kuma hoos jiraane, ayagana ma waxaad leedahay qoryaa madaxa looga hayay markay hadlaayeen?
Baarlamaankan sidii loo soo xulay waa ujeednaa, siday ku imaadeen waa ujeednaa, meelay ka kala tirsan yihiin waa arkaynaa, saaxiibadoodii waa arkaynaa. Hadda nin xog la-aan hayso stuudiyaha kulama fadhiyo, taas xisaabta ku darso. Baarlamaankan qof kasto deegaan doorashadiisii iyo qofku ku xiran yahay iyo meeshuu ka imaaday kulli waa lala socdaa. Bahashaan meel aan laga soo celi karin, aniga hadda wax cad kama dhahayo maanta, laakiin meel aan laga soo celi karin yaa la gaarsiinin.
Xildhibaan markay hadleen kadib, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo agaasimayaal iyo ay ka mid yihiin, odayaal iyo ay ka mid yihiin ayaa ka daba hadlay hadaladii la sheegay, dadkiisii kala fogeeyeen. Reer Koonfur Galbeed ilaa hadda waxay tabanayaan in la cunsuriyey oo la faquuqay. Xildhibaana maantadan lagu celiyey garoonka, hadaladii kasoo yeeray agaasimayaasha oo ay ka mid ahaayeen in dadkii banaanbaxaba aysan Soomaali ahayn, sidee kula muuqdan adiga?
Horta hadalka hadduu bato, waxyaabo fog fog waa ku dhex qarsami karaan. Qof agaasimo ah oo dowladdiis ka tirsan oo dhul Soomaaliyeedoo la qaadanayo difaacaya oo ra'yigiisa dhiibtay, hadlay, maanta in laga daba cararo ani ma qabo. Waxaa ku soo haray cunsurinimada. Magaalada Muqdisho dadka jooga haddii la tariyo, Digil iyo Mirifle nambarka labaad haddaysan ka ahayn, nambarka saddexaad ay ka yihiin. Haddii cunsuri lagugu ahaan lahaa, isla noolaashaha dadka saan hadda tahay may ahaan lahayd? Maya. Horta magaalada Muqdisho cunsurinimo wax la dhaho, walaaltinimaa ka jirto, cunsurinimo kama jirto.
Adigu waxaad waxaa raacsan tahay agaasimaha hadalkiisa iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaa kuu soo haray Waxaa kuu soo haray dadka dowladda ka tirsan oo dowladdoodii aragtidoodii u hadlay, waa laga falceliyey, waa arkay. Hadda wax oo gaar ah oo meel ku qarsoon ma jiro. Agaasimiyaasha hadlay waxay taageereen madax bannaanida Soomaaliya. Adiga maanta wariyaa tahay, Cabdixafiidaa lagu yidhaahdaa, Soomaali Cable ka shaqaysaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya dhibaato loo geysanaya, ha loo geysta maa dhehe? Kaalin waxay kaa saaran tahay dhibaatada Soomaaliya loo geysanaya dhulka Soomaaliyeed inaad difaacdid. Agaasimaha sidaada camal waa. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo aniga aan ka mid ahay, waxaan halkan ka caddaynaa takoor iyo cunsuriyad heesta oo gaar ah ma jiro. Yaan la abuurin wax aan jirin.
Tallaabada xildhibaanada looga celiyay Baydhabo ma kula saxnaad adiga?
Xildhibaan lama celin, way huruda xildhibaanada.
Maxaa ula jeedaa?
Elboorka aaditaanka, waktiga diyaaradda ay waktiga ay bixaysay ay kasoo dahday, hurdaa la tagtay.
Waxay sheegtay xildhibaan Sareedo in nin ay sheegtay inuu NISA ka tirsan yahay uu ka qaatay body baska iyo dukumentiyada ay ku bixi lahayd.
Eelboorka marka gashid, tikitkaagaa la fiirinaa, diyaaraddaada waqtigeeda la fiirinaa. Ama xildhibaan ahaw ama shacab ahaw ama weriye ahaw ama askar ahaw, mar kasto diyaaradda aa raacaysa magaceeda la fiirinaa. Marka ayadoo qof booliisa la taagaya oo warqadda diyaaraddeeda ka fiirinayso, haddii qof ayada ilaalo u ah sawir ku xaday oo sawirkii sidii ku faafay, xildhibaanad Sareedo diyaaradda lagama celinin, ayadaa hurdo la tagtay.
Xildhibaanadu waa qof waayeela, muddo dheerna mas-uul soo ahayd. Dabcan hadalkaas sida u muuqda waxaad leedahay beenay sheegaysa ee lama celin.
Diyaaradda ka tagtay, lama celinin.
So haddii dukumenti laga reebto, diyaaraddu way ka tegay dabcan, soo maahan?
Maya, de fiiri, wixii yaa la fiirinayay, diyaaradii yaa baxday, farsamo ma jirto. Adiga aan kula hadlaayo dhowr maraa diyaaradda iga tagtay.
Keligii maan, dhowr xildhibaan laga reebay.
Ma laga reebin, ma laga reebin.
Waa tahay.
Ha.
Haddii ay wax
Tan maalin hore oo hawada ayaa laga celiyey laba diyaaradooda u socota magaalada Baydhabo, taasna beenay ahayd. Waxaa jirtaan kuu sheegaa, inta badan mas-uuliyiintu markay safraayaan askaraa la socoto. Hubka eelboorka Muqdisho ka dhoofayo fasax aa loo baahan yahay oo nabad sugid ah, meeshii loo wado iyo qofku wato. Qofka eelboorka jooga oo nabad sugid Soomaaliya ka tirsan, haddii taliskiisa uusan la xiriirin, keligiis ma fasixi karo, waa inuu wargeliyaa. Marka boorso bustoolad ah, hub ah iyo boorso dhara isla qaadaa, isla markiina diyaaradda galaa, eelboorka Muqdisho kama jirto intaan ogahay oo aan xogta ku hayo. Taasna alaab markaas diyaaradda raacaysay fiirfiirinteedii unbaa 40 daqiiqo qaadatay.
Laakiin hal mara waxaa la yidhi meed la saari lahaa ayaa la celiyey, laba diyaaradood la celiyey. Ani madaxweynaha Koonfur Galbeed waa la hadlay, waxaa ku dhahay diyaarad la celiyey miyaa jirto? Mayo igu yidhi. War madaxdii waxay qabto iyo shacabkii waxay qabaan iyo wax media ku jira isma laha.
Maxaa xildhibaanada ay xildhibaan Sareedo ka mid tahay ku kalifay inay sidaas hadda adag hadalka u dhigayso inay been sheegaan iyadoon safar laga celin?
Xildhibaan Sareedo waxay ka tirsan tahay tiimka madaxweynaha Koonfur Galbeed taageersan. Xaalad inay jirto ayaa loo sheegay xildhibaanada, xaaladda lama fahansiinin. Marka xaaladdii ay dhexgaleen, ayagaa dhexgala xaaladdii.
Haddiiba madaxweynihii ay taageersanaa uu leeyahay waxba lama celin.
Marka madaxdiiyaa waxaa la rabaa dadka ayaga la shaqeeya u dhow dhow inay fahansiiyaan, waryaada saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta inay dhahaan. Marka ayadoo oo guri dab ka kacay oo aad caadi u malayso, albaabka iska furto, soo xirato, iska dhex gasho, gurigaas dabaab ka socdee inaa aragtaa lagaa rabaayo. Marka xildhibaanada update lama siinin.
Waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyntii, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda hadda Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka dhex taagan?
Doorasho.
Soomaaliya.
Doorasho waxba hawa wareegin. Xaaladda Koonfur Galbeed doorasho ku dambeynay.
Khilaafkan dowladda federaalka iyo koonfurka u dhexeeya?
Ma buurna khilaafka. Khilaaf waa jiraa, laakiin ma badna.
Maadaama sharxinta Laftagareen, sidee doorasho looga qaban karaa deegaanka?
Doorasho waa laga qaban karaa. Taas mushkilad weyn ma aha. Doorasho qof way dhece. Lafta Galeen wuxuu kusoo baxay doorasho ninkii kursi ku fadhiya ka tagay. Shariif Xasan waa iscasilay, musharaxnimadan waa ka tanaasulay. Lafta Galeen doorasho ninkii madaxweyne ka ahaa ka tagay kusoo baxay. Meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa siyaasadeeda ma dhib badno, farsamooyinkeeda culus.
Waa tahay.
Ha.
Aad ay umahadsan tahay Cabdisataar Cali Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayuu toddobaadkan marti noogu ahay, wuxuu nala falanqeynaya xaaladaha guud ee dalka iyo gaar ahaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.